وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan meeshan ku duubayaa sharaxa ama tarjamada af Soomaali aan ku sharaxno kitaabka la yiraahdo Miftaaxu Ariiqi Alawliyaa. Kitaabkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Miftaaxu Ariiqi Alawliyaa. Sida cinwaankiisaba ka muuqato, waxa uu qofka siinayaa dariiqu alawliyaa, awliyaa uraxmaan dariiqooda furihiisa, yacni wuxuu barayaa qofka dariiqii uu ku noqon lahaa weli Ilaahay, yani saasuu ku baraa. Miftaaxu Ariiqi Alawliyaa, awliyada jidkooda furihiisii waaye. Yani wuxuuna furaha ugu magacaabayaa waxyaabahan uu ka hadlaya haddaa ku dhaqanto oo aad ku dadaashid, waa waxyaabihii kuu qaadi lahay dhankaas. Al awliyaa dabcan asha ku jirto waa iska cahdiye ayay noqonaysaa. Mar haddii yani aan daraaseyneyno mowduuc mowduucaadka yani shareecadeena Islaamka ka mid ah, gaar ahaan raqaa'iq ku saabsan, awliyada laga hadlayo dabcan waa awliyaa uraxmaan, awliyaa shaytaan ma aha. Laba nooc oo awliye ah baa jiraan, awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaytaan. Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Dhinaca kalena Allah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale, Suuratu Nisaa, alla wuxuu yidhi: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili ataaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Halka awliyaa shaytaan baa lagu sheegay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquuna wa awliyaau araxmaan, ama awliyaa llah. Dabcan qofka mu'minkaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsuqay, siiyey, waafajiyey dareen wixii loo abuuray iyo meesha uu u socdo ku saabsan, wuxuu aad iyo aad u jeclaanaa inuu ka mid noqdo awliyaa uraxmaan. Astaanta awliyaa uraxmaan lagu ogaadana dabcan dee tilmaamaha Ilaahay ku sheegay waayo, al iimaanka iyo Alla ka cabsiga iyaa lagu noqdaa, iyo cilmiga sharciga dalabkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ikhlaaska iyo mutaabacada Nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Ee weli calaamadiis ma ahan keliya khaariqulcaada inay ka muuqato. Yani khaariqulcaadada, waxyaabaha khawaariqulcaadaadka iyagaa anwaac kale ah. Yani khaariqo kastaa ma ahan, ma ka tarjumayso karaamo ma aha. Dabcan owliyada Ilaahay karaamaad iyo maamuus buu siiyaa haddana, laakiin karaamaadkuna khawaariqulcaadaadkay ka mid yihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa jira istidraajaad. Istidraajaadkuna marka waxa ay tahay qofkii oo dariiq xun ku socdo in haddana waxyaabo caadada ka baxsan lagu arko, sida Dajaal oo kale lagu waxyaabaha lagu arki doono. Istidraajaad waa nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka aan aqoonin oo awliyaa uraxmaan aan ku aqoonin tilmaamahooda sharcigu uu ku tilmaamay, wuxuu ku dhacayaa marka oo calaamad uga dhigto keliya khaariqulcaado qofka ay ka daahirto, waxaa aad khatar u ahba ama uu ku dhacayaa qof ay dhici karto inuu gaal yahay inuu weli Ilaahay u maleeyo. Waayo marka hore miisaan aan saxnayn baad adigu wax ku miisaamatay. Ilaahayna subxaanahu watacaala de wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu Akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyagoo xun baa haddana Ilaahay uu leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, wax walba shay kasta irdihiisaan u furnay. Marka waa istidraaj meeshaasaa darteed. Marka kitaabka wuxuu aada u qaadaa dhigayaa oo si aad ah oo uga hadlayaa awliyaa uraxmaan dariiqooda. Wuxuu noogu sheegayaa inaan dariiqaas marno oo aan qaadno. Kitaabka marka dabcan mowduuciisu waa ka raqaa'iqduu ku saabsan yahay, ama fii baabi ariqaaq ama abwaab ariqaaq ama alraqaa'iq. Baabkaasna da baab la ihmaaliyo oo laga taga ma aha. Culammada islaamka axaadii qur'aankana waa ka buuxaa raqaa'iqdu, waa aaday uga buuxdaa waxyaaba qalbiga jilciyo, axaadiistana waa ku badan tahay. Bal kitaabada kutubta xadiidka ee sitada waxaad ku arkaysaa inta badan kitaabu zuhdi qaabsaasay u sheegaan, ama waxay u sheegaan kitaabu riqaaq sida alimaamu Albukhaari iyo kale intooda badan, laakiin kitaabu zuhdi iyo siyaalkaas ayay u sheegaan. Sifaatu ahliljanna iyo sifaatu ahlinnaar iyo waxyaaba nooca qaabka kuwayaalka sidaasoo kalena waa qaarkood waa u kitaabeeyaan. Marka waa mowduuc aada muhim u ah. Imaamka kitaabka qoray ama sanifay waxaa la yidhaahdaa Axmed bnu Ibraahim Alwaasitiy Addimashqiy Alxizaamiy Alxambaliy. Laqabkiisana Cimaaduddiin waaye. Nin zaahid ah buu ahaa, Cimaaduddiin baa lagu naanaysi jiray. Magaciisana Axmed bnu Ibraahim Alwaasitiyu, Waasit baa uu ku dhashay, saasaa loogu nisbeeyey. Addimashqiyuna markii dambe uu Dimashq degay. Wuxuu aad ugu caanbaxay in la yidhaha Ibnu Shaykhi Alxizaamiyiin, sidaasuu aad ugu caanbaxay. 11 ama 12-kii Dulxija ayuu dhashay, sanadku markuu ahaa 657-dii, 657-dii buu dhashay. Waasid barigeeda ayuu ku dhashay. Aabihiina sheekh buu ahaa, Adaa'ifa Alaxmadiya sheekhooduu ahaa meeshaas. Adaa'ifa Alaxmadiya waxaa loo jeedaa Axmed Arifaaci. Rifaaciyada ayaa Arifaaciyana waa la dhahaa, Alaxmadiyana waa la yidhaahdaa. Dabcan duruqu suufiyay ka mid yihiin. Aabihii marka dariiqadaas ayuu sheekh ka ahaa. Rifaaciyadana de waxay aaminsanaayeen waxyaabo iska yacni khuraafaad badan iyo wax badanaa ku jirjiri jiray. Dabcan meelaha marka taraajimta ama kutubaha mowduucaas ka hadasho iyo aad loogaga raadin karaa. Dhexdoodu kusoo barbaaray marka sheekhan daa'ifada dhexdeeda. Ilaahayna marka wuxuu ku ilhaamiyey yaraantiisi inuu xaqa raadiyo, jeclaadana, iyo inuu bidaca iyo dadka ahlu bidaca uu ka dheeraado. Fuqahadii Waasit buu la kulmay, sida Asheykh Cizudiin Alfaruuti, Cizudiin Alfaruutiy iyo keyrkiis. Wuxuuna ku akhriyey fiqhiga calaa madhab alimaam Shaafici. Baqdaad buu galay, dawaa'if min alfuqahaa buu haddana la saaxiibay, waa xajiyey Maka, wuxuu kula kulmay jamaaca fara badan. Qaahiro ayuu degey, muddo ayuu Qaahiro joogay, fuqahaa badan buu meeshaas dhexgalay. Qalbigiisana kuma degin dawaa'iftaas bidcada ku howlan. Kadib Dimashq ayuu soo galay, wuxuu arkay Asheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya iyo saaxibkiisa. Marka wuxuu ku hanuuniyey ama uu tusay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siirada nebiga inuu aad u daalacdo. Siirat Ibni Isxaaq, Tahdiib Ibni Hishaam ayuu daalacday, ayuu ku jeestay, waa soo talkhiisiyey, waa u ikhtisaariyey. Kutubta xadiidka iyo sunnada iyo aathaartana aada u akhriyey. Daraa'iq yacni wuxuuna ka tegey duruqdii iyo axwaashii iyo adwaaqdii suufiyada mutasawifadii markaas joogtay dhanna waa ka tegey. Aathaarta rasuulka iyo hadiga nebiguna raacay sala allahu calayhi wasalam.
Marka meeshaana waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay hadyiga nebiga in la barto. Dadka waxay ku hanuunayaan xadiidka rasuulka sal ll ly salam, leanna waxyiguu ka mid yahay. Dhaqankii rasuulka iyo siiradiisa wax aad saameyn weyn u leh waayo, qofka iimaankiisa qalbigiisa saameyn ku leh. Fiqhiga iyo xalaashii xaaraamta dabcan dee qofku sida u cibaadeysa lahaayuuba ku baranaa, wixii xalaasha xaaraanta ku baranaa, wax waajibaadka dabcan ahmiyaddiisuu leeyahay. Haddana laakiin bani aadamka hadallada ay ayagu diinta ka fahmaanay wax ku soo khulaaseeyaan iyo hadalkii nebiga ee yidhi uutiitu jawaamica alkelim isku mid ma noqonayaan. Walidaalika dadka waxaan aad nafteenna iyo dadkaba kula dardaarmaynaa waqtigooda qaaliga ah wax kamida inay siiyaan qur'aanka iyo xadiidka. Dadkan marka xadiidka la necbaysiinayo, laga fogeynayo, waxaa loo wadaa marka meel qalbigooda uu ku qalalaya loo wadaa. Laabudda marka min qur'aanin wa xadiid, labadooda, maxaa yeele waa waxyi. Fiqhiga iyo aqwaasha culummada istinbaadkoodana ma diideyna, macnaa wax fiican waayo, laakiin qofka sida qur'aanka iyo xadiidka uu u tahdiibinayo, yacni culumtan kale luqadda carabiga ama uma tahdiibinayso dabcan, ahmiyana way leeyihiin laa shaka. Waayahan dambe waxaad moodaa dadkii qaarkood inay ka xiisa, yani nooc xiise camal waayo waxooda xadiidkii inay ka xiisa dhacayaanba, nacam, oo ay leeyihiin yacni xataa marka la yidhaahdo kutubta xadiidka laga soo saaro istimbaadaadka culummada iyo tabwiibaadka culummada kutubu sita, alaima sita aan u jeedaa, iyo fiqigooda daqiiqa marka laga hadlo, ma u arkaan fiqi waxaas inuu yahay. Wuxuu ku leeyahy waxaan kutubtaani fiqi kama hadlaan, waa dhibsanaa. Yani adi ardaygii oo fiqigii madaahibtana baranayo, fiqigii madhabka mathalan baranayo, xadiidkiina baranayo, intaas ma deeqayso. Madraso waxaa waaye rabta inay dadka xadiidka ka soo kaxeeyaan bis, waxa keliya oo qancinaya dadka inay xadiidka ka soo kaxeeyaan waay. Nacam, habka noocaas ama dariiqada noocaasna nacuudu billaahi minha. Ayb, aathaartii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo hadyigii nebigu raacay iyo kutub sunan wal aathaar, waxyaabaha duruqda lagu soo guuriyey. Wactanaa biamri sunnati, sunnada arrimaheedu aad ugu dadaalay, usuulan wa furuucan. Dawaa'iftii mubtadicadii ee uu awal dheehay ayuu aad u radiyey oo uu aqoonsaday weliba, oo isugu jiray niman xuluuliyiin ah ama waxdatulwujuudka aaminsan, baatiniye noqday. Cawraadkoodana waa caddeeyey, astaartii iyo daahyadoodii yacni dadku inay arkaan ka xigayna waa feyday oo dadkii toosa u tusay waxa ay yihiin. Markii dambe madhabka fiqiga uu qaatay wuxuu noqday madhab alxambali. Madhabka shaaficiga iyo madhabka xambaliga dhammaan iyo madhabka aima alarbaca, madaahib alaima alarbaca dhammaan fiqhi oo ka tarjumaya waaye sunnada nebiga sal l slam, waa madaahib ahli sunna ayay yihiin dabcan. Laakiin qofka de isaga wax waajib gaar ku ah ma jiro. Isagoo hadduu shaafici ahaa, hadduu doono alfiqhu alxambali waa ama wuu taqliidi karaa, nacam, sida isagoo xambali aba uu shaafici u noqon karo, wax oo ma ahan mid gaaroo laysku qasbay ma jiro. Nacam, wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, waxaa isoo gaartay annahu kaana yaqra'u fi lkaafi cala shaykh Majdidiin Alxaraani. Majdidiin Ibni Taymiya awowgiis ahaa ayuu wuxuu ku aqriyey kaafiga, kitaabka Alkaafi buu ku aqrin jiray, saasaa isoo gaartay buu yiri. Waana ikhtisaariyey fii mujalladin samaahu Albulga uu ku magacaabay. Kutub badanna waa alifay. Ibnu Teymiyana waa weyney jiray, kaana yucadimuhu wa yujiluhu, wuxuuna dhihi jiray hada junaydu waqtihi, waqtigiisa junaydkiisii waayuu dhihi jiray. Kitaab ayuuna u soo qoray, Masar uga soo qoray, uu leeyahay ilaa shaykhina alimaami alcaarifi alqudwati asaalik. Tilmaamahaasuu Ibnu Taymiya ku tilmaamay ninkan, nacam, inuu marka wax ka faa'iideystay laftiisa yaa cad. Birzali Waxa uu mucjamkiisa ku yiri ninkan markuu u tarjamayey: rajulun saalixun caarifun saaxibu nusukin wa cibaadatin wainqitaacin wa cusuufin can iddunya buu ahaa, walahu kalaamun matiinun fi tasawufi asaxiix ayuu yiri. Kalaam matiin ah buu ku leeyahay buu yiri tasawufka saxiixa ah. Nacam. Marka tasawufka yani annagu zamankan waxa aan arkayno macnaa tasawufkan falsafada la dhexgeliyey. Tasawufkii baa dhowr madrase laftiisa leh. Ayb. Madrasada ugu xunna waa tasawufka falsafiga ah, atasawuf alfalsafiy, waa midkii Ibnu Carabi oo uu odayga ka ahaa waay. Nacam. Ee culummaduna ay wax badan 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 radiyaan, ee marka dambena ku dhammaanayo wixdatulwujuud, xuluul iyo itixaad iyo ayuu ku dhammaana marka dambe. Nacam. Wax walba Ilaahay baa la midoobay, laba ma jirto iyo wamaa ilaa dalika ayuu ku dhammaada. Kaas waaye marka midka hadda yacni in badanoo mutasawifada zamankeenana kan ka qaalib noqday kaas waaye. Nacam. Walidaalika mutasawifo in la dhaho ayaa fiican. Culammada markay ridinayana saasay dhahaan, lianna suufiya iska yeel waay kuwan. Nacam. Ayb. Qaar kamida dadkana waa jiraan iyagu marka aan qur'aanka iyo xadiidka iyo ku taqayudo oo iyagu markaa yacni waasic diini ah lehna oo zuhdiga iyo dhankaas yacni u batayna waa jiraan oo dadka kamidoo ma dhahayna zamankan ma jiraan kuwaas oo kale. Ayib. Laakiin sheekooyinka khuraafaadka ah oo tirada ka batay oo la iska wado oo aan ku naqaano mutasawifada zamankan diinta booskuma le. Dadaa isku dayo inay yani tadawur ku sameeyaan tasawufka oo ay ku dadaalaan oo kayaan ay u yeelaan. Laba madraso waa cilmaaniyiintu, ayagu waa ku dadaalaan inay yacni diinta yani sibqada ama cumlada oo diinta oo ay muujinayaan oo ay ka dhigayaan macnaha diinta ay ka dhigayaan dadka inay diin uga dhigaan oo ay ku indhasarcaadiyaan waxay ka dhigaan marka suufiyada. Marka mar walba waxay ku leeyihiin diinta iyo duruqda suufiyada iyo ayay ku dhahayaan. Ujeedka marka waxay tahay nin aan diinta in wax lagu xukumaba ogolayn, nolosha in diinta laga saaro ogolayn, muxuu kuwan ku jecel yahay kuwa kalena uu ku neceb yahay? Waa iska caddahay. Nacam. Waxa uu ku jecel yahay waxa ay tahay kuwaani diinta in nolosha la geliyo danba kama laha. Nacam. Hada huwa alxaal. Nacam. Wax ka bedelan qofkii yeelayo waa yeeli karaa. Nacam. Ta kale waxaan maqalnaa iyadana sidoo kale beryahan dambe dad dhahayo war boorka iska jafa oo waxbarta oo waxa aad werinaysaan ama aad sheegaysaan iska fiiriya, iyo dadka sidaa dhahaya laftooda yaan iska fiirinin waxa ay sheegayaan. Nacam. Mushkila taasaa. Nacam. Qofkii waxbuu sheegaa, isagiina ma is oga waxa uu ku dhex jiro. Ummaddan Soomaalida weliba muddo waxaa lagu soo waday dadka saa dhahaya waa dadkii ku soo waday dariiqadii Kowthari iyo Saqaaf oo uga dhigay inay yihiin dadka diinta iyo caqiidada saxiixaba difaaco. Markay arkeen inay Saqaaf inuu shiici yahay, markay arkeen iyo weerarka Kowthari uu ku haayo a'imatul Islaam, Shaafici uu ka mid yahay, alimaamu Shaafici, markii dadka la tusay ama bannaanka la keenayna tartiibay uga siibteen. Waa qaldanayn iyo Saqaaf waa qaldan yahay iyo midna laga maqli maayo. Nacam. Bal waxay ka dhigayaan waagaas inuu fiicnaa, haddana uu xoogaa hadda uu soo xumaaday leh. Laakiin berigaa laftiisa ay daba taagnaayeen Saqaaf sidaasoo ahaa, ka horowna alifay kutubaha oo tashayuca iyo rafdiga iyo ictisaalka iyo oo culummada ku caayo. Marka iyaga laftooda marka u baahan tarbiyadiinu hadday qaldanayd qirta inay tarbiyadiinii hore ay qaldanayd qirta. Ta kale waxa ay tahay hadda lafteeda waxa aad sheegaysaan iyada lafteeda idinku aad dadka ku waaninaysaan idinka iska fiiriya laftiina. Ayb. Alimaamu Dahabi wuxuu ka yiri imaamkan: kaana sayidan caarifan kabiira sha'ni munqatican ila Allahi tacaala, alla u go'ay xaggiisu ahaa, wa kaana yansakhu bilujrati wayataqawat. Waxbuu dadka uu qori jiray, qoraal uu samey jiray, waana isaga Waxyaabahaasuuna biilan jiray oo nin shaqaysto ahaa. Ayb. Walaa yakaadu yaqbalu min axadin shay-an ila fi naadir, qofna wax kama aqbali jirin ilaa wax yar naadir ma ahan. Kutub buu ka sanifay ajzaa suluuga iyo asayru ila Allah iyo nacam. Wa fi raddi cala alitixaadiyati waalmubtadica, nimanka marka itixaadiyada xuluuliyada laga wadaa, itixaadiyada iyo ahlulxuluuli walitixaad ama qolooyinka waxdatulwujuudka aaminsan, kuwaana waa radiyey. Wa kaana daaciyatan ila sunnati buu ahaa, nin sunnada dadka ugu yeero. Wamadhabuhu madhabu salafi asaalixi fi sifaat, madhabkiisuna wuxuu ahaa madhabu salafi asaalix fi sifaati, yumiruhaa kamaa jaaat, siday u timidoo u socodsiinaya, yumiruhaa kamaa jaaat bilaa keyfin uu ku socday. Waqad intafaca bihi jamaacatun saxibuuhu, dad la saaxiibayna way ku intifaaceen. Walaa aclamu khalafa bidimashqa fii ariiqatihi mithlahu, isagoo kale qof yani isaga bedelayoo dariiqadiisa ku bedelay isagoo kale ma arkin. Tasaaniiftiisa marka waxaa ka mid a Sharxu Manaazili Saa'iriin, ma dhammaystirin. Nadmi wanaagsanna suluuga waa ku leeyahay. Alimaamu Dahabi iyo Birzali waxbay ka qoreen oy ka qaateen. Jamaaco badanna oo yani ibnu jamaaco badanna oo shuyuukh Ibni Rajab iyo wax ka qaatayna way jiraan. Nin marka mudaalaco badan oo dikri badan oona wuu ahaa. Sidaas ayuuna ahaa ilaa uu dhintay aakhira nahaari sabt, maalintii sabtiga aakhirkeeda, 16, 16kii Rabiicin alaakhir, Rabiicin athaani ama Rabiicin alaakhir, sanata 711, 711kii buu dhintay. Marka wuxuu leeyahay sidaasuu ahaa, waqtigaasuuna dhintay, bilmaristan asagiir buu ku dhintay bidimashq. Waana maalinta dambaa lagu tukaday Jaamic Alumawi baa lagula tukaday. Wadufina bisafxi Qaasiyuun ayaa lagu aasay oo lagu duugay. Sidaas marka Dheylu Dabaqaat Alxanaabila ayaa inta badan tarjamadan oo Ibnu Rajab uu leeyahay ayay ku taallaa. Sheekha tarjama uu ku leeyahay Tadkirat Alxufaadka oo Dahabi, Mucjamu Shuyuukha oo Dahabi, Alwaafi Bilwafayaat Lisafadi, Addurar Alkaamina libni Xajar, Almaqsad Alarshad libni Muflix. Kutubtaa dhan baa loogu tarjamay. Dabcan kitaabkanna waxaa lagu daabacay Liqaau Alcashri Alawaakhir iyuu ku jiraa, kutubtaasuu ka mid yahay. Maxamed Naasir Alcajmi ayaa taxqiijiyey. Marka kitaabka insha Allahu tacaala intaan ayaan darsiga koowaad tarjamada sheekha iyo waxaan ka dhigaynaa iyo kitaabka meesha mawduuca kitaabka. Kutub badanna wuu leeyahay dabcan oo suluuga iyo u badan, aadna u muhiim ah, nacam, waayo wuxuu ka tarjamaa zuhdiga saxiixa ahaa ee waafaqsanaa hadiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.